Allahu akbar! Adduunyadaana wallaahi alcadiim, qisooyin qaar markaa dhegaysanayso, wallaahi saameynay leeyihin. Macnaha qiso mar qiso allaala qisadaan dhegaysanayno cibro qaadashaa ku jirto, waayo adigay kugu dhici kartaa. Waxaa ka ogaani qisadan hadda, waxaa ka ogaani weligaa ma aragtay qof dul intaa, macnaha adiga wax yaroo dhib la geysa lahayd, qof dulmana ahaaw, saasaa ka ron yaa. Markaasoo tacsidiyo taa lagu tagay, waa argagaxay, argagax ah ku dhacay shiiqi, argagax ah ku dhacay asiga dhan. Waxaa kasii argagaxay arrintii Oday Caamir. Oday Caamir meeshooba ku dhacayba, argagax uu qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta badan ee ku xiran kanaalkeena, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo qiso kale oo aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aad u cibro qaadasho mudan. Qisada maanta aan idiin wado, saaxiibayaal, waa qiso la yaab leh oo cajiib ah oo cibro qaadasho dhaaftayna ay ku jirto weeyaan. Insha Allah, qisadan maanta kadib haddii aad dhegaysatid, waxaan hubaa in aad iska dhaafi doontid degdega iyo malada xun. Labadaas midba inaad iska dhaafi doontid ayaan hubaa. Degdega iyo malada xun dhibaato la yaab leh oo aad iyo aad u xun ayaa ka dhalata. Qisadan ayaana ku falanqayn doonaa, saaxiibayaal. Aad iyo aad ayaan idiga mahadcelinayaa qaabka quruxda badan leh ee muuqaalka like ay igu saartaan. Ilaahay ha idiga ajirsiiyo. Qaabka quruxda badan leh ee waqtigiina quruxda badan leh aad igula qaadataanna, Ilaahay ha idiga ajirsiiyo. Waan idiga mahadcelinayaa, insha Allah. Saaxiibayaal, qisadan la yaab kale ayaan maanta idiin wadaa. Waxaana, asxaabay, qisadan markii aan bogo, insha Allah, wax idinkaa laakiin idiin doorsiinaa maanta, maadaama dadka dad igu qaali aad tihiin. Waxaa idiin doorsiinaa laba qiso oo aad u yaab badan aan hayaa. Labada qiso midda aan soo hormarinaayo idin comment igu soo qoray, idinkaa idiin soo bandhigaa, maadaama dad igu qaali aad tihiin. Aniga choice mila, idinkaa choice kale. Middaas soo hormar i dhahdaana idiin soo hormarinaa qisadaas. Labadaas qiso aan hayo waxaa waaye, mid waxay ka sheekayn horto wiil waaye. Wiilkaas marka hooyadiisa wuxuu ugu shakinaa nin. Marka hooyadiisa waayeel ah wuxuu ugu shakinaa nin oday oo dukaanle ah. Laakiin waxaa ka raaci doonta taariikh la yaab leh oo aad u yaab badan aa ka raaci doonta. Qisadaas waa taas. Qisada kalena waxaa waaye, ticsi ayaa ogaaday dilkeeda ama meydkeeda sida loo raadinayo. Ugu dambayntii ticsi ayaa lagu ogaaday meydkeeda. Waa qiso iidana aad iyo aad u yaab badan. Labadaasi qiso, midda idinka aad i dhahdaan middaas noo soo hormari, ayaan idiin soo hormari doonaa. Comment igu soo qoro, insha Allahu. Haddii aad nagu cusub tahay kanaalka, subscribe saar. Haddiise aad horey noola joogteen, muuqaalka like saar. Muuqaalkeenna aad iyo aadka xiisaha badan gudaha inuu geliya, saaxiibayaal. Qisadani waxay ka dhacday dalka Liibiya, waxayna dhacday sanadkii 2015-tii. Waxaa jiri jir nin loo yaqaano Caamir. Caamir wuxuu dhalay wiil 11 sano jir ah, akhlaaqdiisuna ay fiican tahay. Wiilkiisa markuu da'daas uu gaaray, wuxuu geeyey meel wax lagu barto oo ah kitaabada iyo kitaabada diinta iyo waxyaabahaas in lagu barto ayuu geeyey. Dabcan meeshaas ayuu wiilkiisa markasta aadi jiray, sidaas ayuu ugu imaan jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid waxaa dhacday arrin la yaab leh oo markaasi geysatayna inuu ku dhinto wiilka Caamir. Hadda waa maxay arrintaasi xanuunka badan leh ee dhacday? Waxaa dhacday, wiilka meeshuu aaday, madrasada uu aaday, waxaa ku yaali masaajid. Masaajidkaas marka waxaa ka dujinaya sheikh. Sheikhaas wuxuu ka mid ahaa dadka madrasada dhiga, masaajidkaasna dushiya. Marka masaajidkaas inta badan waxaa ku dukanaysay ardayda markaasi madrasada ayaa ku dukanaysay inta badan. Marka waqti cisho ayay aheeday. Masaajidkii waxaa waaye ardaydii way ku dukadeen, horey ka kala baxeen, xaafadooday kala aadeen. Laakiin masaajidku waxaa ku haray wiilkii yaraa ee Caamir ee 11 sano jirka ahaa iyo shiiqii imaamka ahaa keliya masaajidku ku haray. Markii labadooda masaajidka ay ku hareen oo wiilkii markii oo muddo marka masaajidka ay labadooda xoogaa ay joogeen, laakiin ay qof kasta uu bix rabo, Ayaa ugu dambayn sheekhii wuxuu arkay teleefonkiisa inuu ka lumay. Masaajidkan yaa la joogo? Inankii yaraa ee Caamir ayaa masaajidka la joogo keliya. Marka sheekhi markuu teleefonka waayey, masaajidkan uu wiilkaas bas uu la jooga, wuxuu nafsadiisa iyo shaydaanba ay ugu sheekeeyeen in teleefonkan uu ka xaday wiilka yar. Sheekhii saasuu aaminay. Wiilkii u tagay, wuxuu dhahay: "Teleefonkey ma aragtay?" "Mayuu dhahay, teleefon aa leedahay ma arkin." Waa sanadka 2015-ta waxay qisadan dhacaysaa. "Teleefon aa leedahay maba arkin," uu dhahay aniga. Markaasaa wuxuu dhahay sheekhi: "Teleefonkeyga adaa xaday." Bal waa sheekh, nin sheekha weeyaan. Bal fiiri, qof wuxuusan qof ku hubin ayuu ku been abuuranaa. Yaa macnaha haddii qofka in laha sheekhaa tahay macno ma keenaysa, ee waxaa micno keenaya habdhaqankiisa. Ogaada, qofkan sheekh waaye oo masaajiduu ka dushiyaa in laha macno ma keenaysa, ee waxaa micno keenayso habdhaqankiisa iyo usluubtiisa wanaagsan. Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay qofka intuu Ilaahay u abuuro qofka ugu akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay ku tilmaamay, wuuna ahaa nebiga si ficil ah ay ugu muuqatay sala Allahu caleyh wasalam. Marka wiilkii markuu sidaas dhahay oo wiilkin uu inkiraayo, sheekhi wax ma hubsanin, wuu cararay, saldhigoo tagay. Wuxuu dhahay wiilkaas oo markaas Caamir uu dhalay oo ardaydan ka mid ah, anigaasi basaa masaajid la joognay, masaajidka labadeen basaa ku jirnay, teleefonkeyga iga maqnaaday, teleefonkeygana asiga la iga xaday. Markaasaa saldhigii dadkii joogay waxay dhaheen: "Asiga haddiiba asiga uu kaa xaday oo saas a ku adkaysanaysid, aabbihiisaan u yeeraynaa, waa canug yar, aabbihiisaan u yeeraynaa." Aabbihiisaa loo yeeray. Aabbihiis markii loo yeeray, waxaa lahay: "Wiilkaaga dacwaa loo haystaa, shiiqii masaajidka ayuu teleefonka xaday." Aabbihii aada u xumaaday marka arrintaas uu maqlay, ma filanayn wiilkiisa. Wuxuu dhahay: "Wiilkay wiil akhlaaq lahaayo ahaaye, waxaasna maba ka filnayn, maxaa dhacay? Laakiin ilmanimo iska jirtee way dhici kartaa," uu dhahay. Aabbihi marka wuxuu dhahay: "Teleefonkaas anigaa keenaayo, la iga rabaa." Aabbihii wuu baxay, guriguu tagay, wiilkiisiiyuu wacay Caamir, oda Caamir waaye, oda Caamir wiilkiisuu wacay. Wiilkiisi markuu wacay, wiilka Fahadaa lahaa, wiilkiisii Fahad markuu wacay, wuxuu dhahay: "Fahad, kaali aabbo." "Haye." "Waxaa waaye saldhiggan ka imaaday, dacwadaa darteedaan ugu imaaday, qof wanaagsan oo akhlaaq lahaa aheeday, taleefon dhallinyaraa tahay waa dareemi karaa sheeqaa, laakiin soo inkaar maaha inaad taleefon ka xadid? Sheekh inuu masaajid inaad taleefon ka xad soo inkaar maaha?" "Maya aabba, ma xadin." Markaas aabba Caamir wuxuu ka xanaaqay wiilka inkiridda uu inkiray. Markaas wuxuu dhahay: "Ha inkirine, ii sheeg haddaa qaaday, kuma dilaayey ee aabba anaa qaaday dheh, kuma dilaayo," dhahay. "Maya, maya, ma qaadan," aabba. Kadib wuxuu dhahay: "Intaa inkiraysid anigana waa ku dilaa," u dhahay. "Aniga adig intaadba inkiraysid, aniga adiga heshiisna ma dhex yaallo." Oday Caamir aad u kululaaday. "Qirow," dhahay, "arrintan qiro, dembigaaga ma qiranay?" Ma iha, ma qiranayo dhahay, "Ani dembi ma samaynin, mana samaynin, Ilaahan ilo asiga ma aamin maya." Wuxuu dhahay: "Asiga sheekh dhan waa, maxaan u aamin waynaa? Sheekh dhan waa," dhahay, "maxaa taleefankaas adigaa qaadaye, qiro." "Ma qaadin aabbo." Oday Caamirku wuu xanaaqay, wiilkuu tumay. Wiilkii markuu tumay kadib, hooyadii idan soo qaado, way tuntay wiilka. Habeenku dhowaad muddo adiga 3 saac ka badanaa la tumay. Wiilkii markii la tumay oo la tumay, habeenkii sidii oo lagu seexday wiilkii, iyagu way dileen. Habeenkii sidii ku seexday wiilkii, habeenkii waa xanuunsaday. Waxaa waaye qoortoo kale ulaa ugu dhacday, qoorta ushay ugu dhacday, naqaskaa ku xirmay wiilka. Subaxii salaada subax markii la gaarayba asoo dhintay oo dhiig baxayna aa lagu tagay. Iyadoo intaas ay dhacday oo ciddii wiilkoodii sababtaas darteed ugu dhintay, aa salaada subax markii la gaaray, sheekhi asoo masaajidka ka dujinaayo aa meesha ma aragtay salliga oo imaamka, salliga imaamka hoostiisa markuu sujuudsanaa. Bal fiiriya mucjisada meeshaan ka dhacay, saaxiibayaalow. Salliga oo masaajidka ma aragtay, salligaas meesha u yaalay, aa asigoo sujuudsan madaxiisa meesha sujuudda waxay taabatay taleefonka ay taabatay. Kadib aa wuxuu dhahay: "Wax meeshaan yaal." Wuu daray markuu sujuudu dareemay. Markaas wuxuu dhahay: "Wax meesha yaal bir waaye, taleefonka u ekaa." Salaad intuu ku jiro xoogaa isdhahay waaye, waa dareemay, ogtahay.
Salaaduu dhammaystay, alxamdulilah, oo dadka dujiyey, si nabaduu ku dhammaystay. Isla markii meeshuu marka salliguu kor u qaaday. Salli hadduu kor u qaadaaba taleefonkaa yaalla. Sheeqi isagoo qajil ku jiro, xishood ku jiro oo cararay, laakiin ma oga taariikhda Fahad iyo aabbihiis oo Oday Caamir dhex martay iyo Fahad inuu dhintay oo arrintaas darteed uu ku dhintay ma oga. Sheekhu waa cararay, xaafadii tagay, taleefonka waa helay, wiil kala daayo oo maxaa la daynaa, xaafad tacsi loo tuuran yahay tagayba. Allahu akbar! Adduunyadaana wallaahi alcadiim, qisooyin qaar markaa dhegaysanayso wallaahi saameynay leeyihin. Macnaha qiso qiso mar qiso allaala qisadaan dhegaysanayno cibro qaadashaa ku jirto, waayo adigay kugu dhici kartaa. Waxaa ka ogaani qisadan hadda, waxaa ka ogaani weligaa ma aragtay qof dul intaa macnaha adiga wax yaroo dhib aa geysa lahayd, qof dulmana ahaaw, saasaa ka ron yaa. Markaasoo tacsidiyo taa lagu tagay, waa argagaxay, argagax ah ku dhacay sheeqi, argagax ah ku dhacay asiga dhan. Waxaa kasii argagaxay arrintii Oday Caamir. Oday Caamir meeshooba ku dhacayba, argagax uu qaaday. Islaantii Oday Caamir uu qabay iyo walaalihii sidoo kale iyagana aaday arrintii ugu naxeen. Dadkii xaafadda joogay oo dhan iyo qisada iyo ardaydii madrasada dhiganaysa oo dhanaa qisadii maqlay, way la yaabeen, waxay rumaysa waayeen inay la noqotay. Xataa saldhiggii la gaarsiiyey wixii arrintii. Ugu dambaynna waa la soo qabtay xitaa. Kadibna waxaa waaye sheeqiyaa wuxuu dhahay isagoo oynaya, aad u oynaya, wuxuu dhahay waa shallaynaya, shallaay xaytari, shallaay xaytari. Laakiin shalay ka waran hadduu wiilka ma arkin markuu dhihi lahay, hadduu Ilaahay dartiis kay sabri lahay, ka waran intaas dhib ma dhici lahayd oo saldhig uusan gaarsiin, cidna uusan ku dacweyn, uu dhahay taleefonka hadduu iga maqan waa wax adduunyo waana hela hadduu dhihi lahay, ka waran intaas dhib ma dhici lahayd? Waa maya. Maxay tari? Markaasuu leeyahay sheekha, ani halay dilo hadda, ani halaygu dilo. Markaasaa waxaa lahay adig laguma dilaaye kollay, laakiin qaladka aa lahayd waxaa waa degdegtay, waa degdegtay. Caamirna wuxuu dhahay asagana wiilkayga qaladaan ku dilay, wiilkayga wiil wanaagsan oo ahay. Wuxuu ku celi wiilkayga wiil wanaagsan oo ahay. Allah, Fahad, Fahad marka si dulmi ku jirto ayuu dhintay, laakiin arrinta lagu dilayo macnaha arrin dulmi bareer ma ahayn. Fahad marka sidaas ayuu ku dhintay asigoo dulmano ah, laakiin arrintu waxay aheeday arrin qalad ku dhacday. Arrintuu Fahad ku dhintay, go'aanka uu ku adkaysanayn go'aan runtiisa ayay ahayd. Allahu akbar! Ilaahay laakiin waxaan ka baryaynaa insha Allahu Fahad inuu Ilaahay jannada uu geliyo, iyagana way fududaadeene Ilaahay inuu u dembi dhaafo. Meesha marka waxaa lahay dhammaantooda xabsiyaa la geli, laakiin waxaa lahay maadaama idinka dadaale aa wada ahedeen oo dad dadaalay la ahedeen, qaladkaasna idiga dhacay, waa iska dhaafay siday iyagana ugu soo baxeen. Laakiin dhammaantooda way ka qoomamaynayeen ilaa iyo hadda. Sheekh wuxuu dhahay, sheekha marka qisadii oo marka Abu Dalaala aan qisadan ka soo qaata, Abu Dalaala Alxamraani, sheekha wuxuu dhahay ilaa iyo hadda waan ka qoomameeyaa. Sheekha wuxuu dhahay mar allaala markaan xasuusto waxaa waaye adduunyada oo dhanaa ciriiri igu noqoto falkaas markaan xasuusto, dhahay yaa, laakiin cibro qaadashay ii noqotay. Halkaas ayaan geynaynayaa saaxiibayaal qisadeennii aad iyo aad ku yaabka badan laheeday ee ka dhacday dalkaasi Liibiya, aad iyo aadna u saameyn badneeday. Waxaan jeclaystay qisadan dadka sharafta badan ee markaas kanaalkeeda ku xiran inaan usoo gudbiyo, si ay hadda kadib iyagana iskaga ilaaliyaan degdega iyo malada xun, si ay iskaga ilaaliyaan. Waxay loo muuqaalka inaad like saarto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudcurkumaad ubaan xidigaha ku gudaya, guraahilaacaan galacdiisa